Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqda lisaanii yafqahu qawli. Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana, saad iga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii rays dhoobmo ayaa tala dhoobantaa. Saad la socotaan, calool baahani gob ma aha. Waxyaabaha Ilaahay dadka ku ciqaabana waa ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed waan ognahay, waa la soconnaa, dowladda hadda joogtaana way og tahay shaqaalaha iyo ciidamadu mushaarkooda inay mar walbaba heli jireen. Dowladda marka aan magac la rabno, marka aan jiritaan la rabno, marka aan la rabno in ay soo muuqato oo ummadoo dhanu ay jeclaato, war waxgarta, war ceebta iska ilaaliya, war ciidamadu iyo shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed guryay ka soo kaceen. Waanad og tihiin xaaladda noloshu waxa ay tahay. Waxaan leeyahay way habboon tahay talooyinka sida ay yihiin in loo qaato. Waxa weeye mar haddii lacag la waayo, dhibaatada dowladnimada ku imaanaysa ayaannu ka digaynaa, waayo dowladdu dowlad Soomaaliyeedoo wanaagsan oo xasiloon inay jeceshahay inay noqoto ayaannu jecellahay. Wax shardi ah oo lagu xirana marnaba yuusa jirin. Waxyaabaha keeni karaya caqliga hawada ku socda oo dad intay soo fekereen ay dowladnimada Soomaaliya la dhex yimaadeen, horaan niin sheegnay, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo culimaaudiinka iyo dhaqanka dadka u dhimrinaya jiritaanka qaranka ha lala tashado, ha la ogaado. Culays weynna baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed arrintaas waa ka saaran yahay inay ogaadaan dhaqaalaha ummadda sida loo dhaqaalaynayo. Qodobka labaad, Ilaahay baa adduunyadan iska leh, dadka bini aadankaana wakiil buu uga yeelay. Dowlado dowladaa la yahay. Mar walbaba dowladda kasta arrimo badan caadi waad ka noqon kartaa, dhexdhexaad waad ka noqon kartaa, laakiin wax ku saabsan diinta Islaamka dhexdhexaad ma leh. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniintu waa walaalo. Diinta ayaad garab siinaysaan mar walba.
Dowladduna waa ay ku saxan tahay, dowladduna waa ku toosan tahay. Ninna ha uga gabbannina arrimaha diinta Islaamka iyo Ilaahay dunidan iska lahaa amarkiisa inaad qaadataan. Amar kale ha qaadanina. Ilaahay wuxuu yidhi joojiya, joojiya. Wuxuu yidhi sameeya, sameeya. Waayo isagaa leh amarka, hadalka, indhaha, dhegaha iyo jiritaanka adduunka oo dhan. Annagaana ka wakiila. Annaguna fikraddaas aan ku shaqayno. Waxaan soo gelayaa go'aanka Al-Shabaab dowladdu ay ka gaartay, ku dhawaaqay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku saxsanaa, horena waa ugu sheegnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u sheegeen. Waayo carruur baysan dhaafayn, dumar baysan dhaafayn, duqow baysan dhaafayn. Waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed bay baabi'inayaan, dadkii garashada iyo dareenka lahaa bay baabi'inayaan, culimmadii bay baabi'inayaan, diintii Islaamka ayay ceebaynayaan, xididada u siibayaan oo ay ka dhigayaan diinta Islaamku inay tahay meel aan lagu noolan karaynin. Nebi Ibraahimna muxuu yidhi? Nabad iyo nolol ayuu Ilaahay uga baryey Maka. Ilaa haddeer baryadiisii waa la aqbalay. Waa iyada Sacuudigu maanta nolosha fiican uu ku jiro. Waxaa weeye annagu waa caddaynay, rag iyo dumar, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ma doonayaan dad la laayo, dad la baabi'iyo, dad eber laga dhigo. Hase yeeshe markay ayagu dowladda isu dhiibi waayaan, markay ayagu iskeeni waayaan, markay ayagu wanaagga ka shaqayn waayaan, ilaashan waayaanna naftooda, dowladdu lama hadlayso, lama xaajoonayso, ma baryayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab kala badan waana imaqlayaan. Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastaba garab iyo gaashaan isku siiya. War yaan la baabi'in magaca Soomaaliyeed, war yaan la baabi'in qiimaha Soomaaliyeed, war yaan la baabi'in jiritaanka. Annagu waa ka tegaynaaye, ilmo yar yara ayaa soo haraya. Waxaa weeye marka waan u caddaynay waxgaradka rag iyo dumar, waa u sheegnay dowladda toos isugu dhiiba, waa badbaadaysaan, waa layni toosinayaa, waa layni habaynayaa. Hase yeeshee dad baan soo dirdiraynaa, halanala hadlo. Maxaa lagula hadlayaa? Meeqaad baabi'isay dad? Cadow baana u shaqaynaysaa oo idin soo dirsaday. Diinta Islaamkaad rabtaa inaad ceebaysaan, diinta Islaamkaad rabtaa inaad leexisaan, qawlaysatana waad tihiin, kuma socotaan diin Islaam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, raggii wada hadlayey iyo dumarkii wada hadlayey, Ilaahay caqliga idinkama qaado. Talooyinkaas aad soo jeediseen waad ku saxan tihiin 100%. Madaxweynahana Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ha ka mira dhaliyo, ha ka mira dhaliyo, ha ka mira dhaliyo. Waxaa kaloo madaxweynaha aan leeyahay, horaan u sheegnay, weli kuma u dhaqaaqin, in allaale intii ama ku jira baarlamaanka ama dowladda dhexdeeda ku jira ee xilal haya ee Al-Shabaab lagu sheegay, ka qaad, ka qaad. Aqoon-yahankayagii baa naga baaba'ay, ciidamadayadii qalabka siday dadkii horseedka ahaabaa baaba'ay. Maalin walbaba huf iyo halaan jirin. Dadka Al-Shabaab lagu sheegay horaan kuugu sheegnay, waa markaygii 170aad oo aan ka maqlayo, oo aan ka dheeganayo, oo aan ka maraxsanayo. Ilaahay caqliga kama qaadee, ragga iyo dumarka waxgaradka ah ee ummadda Soomaaliyeed inay yidhaahdeen War naga leexiya, war naga leexiya, war naga leexiya. Jaalla madaxweyne, daba qabo, daba qabo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ka saar. Waad ku dhaaratay, Ilaahay baad u dhaaratay, dalka iyo dadka iyo diinta inaad ilaalinaysaad ku dhaaratay. Aakhiradaada ka qaba, ka cabso, qabo, ka saar. Ishii bugtaay ku bikacso, ha noqoto arrintuye. Waxaan soo gelayaa dowladda Etoobiya, ra'iisal wasaaraha Abey arrintuu ku kacay, arrintuu ku dhaqaaqay ee wanaagsan ee islaamnimada uu ugu dhawaaqay ee yidhi ha la xuso Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, dadka Soomaali Galbeedna ay isu diyaariyeen iyo dhammaan muslimiinta halkaa wada joogtoo dhan. Abey Maxamed waa ku saxsan tahay 100%. Waxaa weeye fadli wanaagsan ayaa laga gaarayaa haddii sida diinta Nebi Maxamed ay tahay nin walbaba u ilaaliyo, nin walbaba u dhowro. Ayaana weyto madaxweynaha Ruushka Putin ayaa daafacay diinta Islaamka oo ku dhawaaqay diintaanu waa cajaa'ib. Magac buu ka helay, sharaf buu ka helay, qiimuu ka helay. Si joogto ahna waxaa magac iyo qiimo diinta mar walbaba ku helaa Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Mar walbaba islaamnimada ayuu u diriraa. Dowladdayada marka aanu xilka u dhiibanay ee hoggaanka haysa, dulduleello yaysan marnaba arrimaha diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam marnaba yaysan naga soo gelin. Ayada dhexdhexaad lagama noqonayo, ayada dhexdhexaad lagama noqonayo, waayo Ilaahay baana leh, diintana Ilaahay baa leh. Dadka mu'miniinta ah inaan garab siinana waa nagu waajib. Waxaan soo gelayaa oo ugu dambeeya jaalla madaxweyne. Waa la garanayaa gacantu hadday gabboon tahay iyo hadday calaacasha muuqato, labadaas aad baa loo garanayaa. Laakiin labadaas hadday intay iska beddesho ay sidii sabarad dhulka lagu dhuftay kor ay u taagan tahay, sir bay cirib ku leedahay. Ciidamadu waa u dhaarteen dalka inay daafacaan, waa la og yahay, laakiin doqon magarato in loo laayo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo yaa nacasa oo yaa doqona oo ayaan wax kala garanaynin. Hooyaa dhashay wiil kasta, aabbaa dhalay wiil kasta. Inta aad dareen leedihiin bayna leeyihiin. Saan hore u sheegay, in allaale intii dad la baabi'iyey, arrintu yay noqon, arrintu yay ku imaan. Reer bo'ow yaa ku leh. War Ilaahay markuu leeyahay fadakir innamaa anta mudakirun, war iswaani mid la waaniyaa tahaye, war wax garo mid wax loo sheegaa tahaye, waa sida ay tahay u raac Qur-aanka. Qur-aanka falsafadii baa ku jira, psychologigii baa ku jira, anthropologigii baa ku jira, cilmigii sayniska ahaay oo dhan Qur-aanku ku dhex jiraa. Wax walbana waa uu ka hadlay. Sida Ilaahay hal mar adduunyada u suubi karo oo kun faya kun lixda beri muxuu uga dhigay? Annaguna barayay qaabka aan wax u samaynayno inay tartiib tartiib.
Haddana Ilaahii weynaa marka uu doonayo oo kun faya kun wixii ay ku imaanayaan adduunkii oo dhan uu ku samayn karo, lix wuxuu uga dhigay inaan ku taamila qaadanno, si tartiib tartiiba wax loo sameeyo. Waxaan ini leeyahay, qiimaha iyo derajada iyo habka aanu doonayno inaan wax ku suubinno waa in wax ummadda oo dhan, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, wax wax u taraayo ummadda Soomaaliyeed waa inay ahaadaan. Dagaalkii la gelayo ma ahan dadkayga in cidlo iyo beenbeen loo laayo, laguna qariyo meesha dagaalka lagu qariyo. Mideeda kalena, ciidamada qalabka sidaahi Al-Shabaab ma hor istaagi karaan. Waa tababaran yihiin, waa nadaamsan yihiin, waa xeeladaysan yihiin. Si khayaano ah, doqon magarata ah ma yeelayno in ciidamada yada ay u baaba'aan. Hooyadii baan la gubanaynaa, aabbihii baan la gubanaynaa. Dhibaataa ilmaha lagu soo koriyey, dhibaataa laga soo maray. Marka mar walbaba dadkayga in beebeen loo baabi'iyo naga joojiya. Nin allaale ninkii ciidamada talooyinkooda iyo waxooda soo gelaya waa inuu yahay nin mukhlisa, nin wanaagsan, nin wadaniya, nin dalka iyo dadka u hiilinaya, nin qarannimada ummadda Soomaaliyeed u soo jeeda. Ma aha midka tohaluukaynaya, khayaanaynaya, wax abuuraya. Ilaahay ha idinku anfaco. Dhulkeenna lagu dirirayana wax garta, dhulku waa barwaaqe eh, cidna waxba ugama baahnin, waan isku filannahay. Dadka dibadaha jooga, rag iyo dumar, jaalle madaxweyne, garabkaagay taagnaanayaan haddaad ragalnimo intaad suubiso aad tidhaahdo war hallay kaalmeeyo, war garab hallay siiyo. Wallaahi way ku siin, bilaahi way ku siin, tollaahi way ku siin. Waxa weeye adiga waaye, dhaqdhaqaaqaaga waaye, xiniyo isku yeel. Nin Soomaaliyaa tahay, haybadda Soomaalinimo ha dilin. Welicaada ciidamadu waa kuu garaabayaan, shaqaaluhu waa kuu garaabayaan, dadka oo dhan waa kuu garaabayaan. Maantana dad badan baa dibadda jira. Ummadda Soomaaliyeed ma rabno hilba jacayl qanjirro looma cuno, gunnimo marna ha yeelin. Waxaan hadalkaygu ku gebagabeeyey, dhulka ha isdhigin, dhinacyadaadaan taagannahaye. Ilaahayna ha ku kaalmeeyo, Ilaahayna ha kuu gargaaro. Dadkaaga, ehelkaaga magaalada wada jooga iyo siyaasiyiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeena, talooyinkoodana qaado. Ilaali sharafta, ilaali magaca, ilaali haybadda, ilaali milgaha, inoo ilaali shacabkeenna. Al-Shabaabna ha soo xaroodeen, annaga yaysan dhihin dad baa soo dirta aan wada hadallo. Maxaan ku wada hadlaynaa? Meeqaa dadkayaga baabi'inayseen? Imaada meel halla idin fariisiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.